Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo madal lagu xusayey 25 guuradii kasoo wareegtay asaaskii ciidanka qaranka Somaliland ayaa madashan ka jeediyey hadal ay ugu diraya baaq xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay inay weeraro joogta ay ku hayaan Somaliland.
Dowladda maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre ee Xamar ka dhisan, ilaa maalintii la doortay ilaa maalinkaa maanta ah, waxa ay weerar joogto ah oo qaawan oo dhinac walba ku hayaan oo ilaa hadda ay ku hayaan qaranka Somaliland. Laakiin waxaan arkayaa dowladda maanta Xamar ka dhisan ee Baydhabo wareegaysa, dadka kulaynaysa, ee Kismaayo u samaysanaysa, ee Puntland dirqa dirqa ay kaga baxsatay, ee Somaliland dagaalkaa ku haysa, ee iyada uu ilaalinaya ciidamada Qaramada Midoobay ay ilaalinayaan, ee Qaramadii Midoobay la dagaalamaysa. Garan mayno fidmadeedu inta ay Soomaali ka mid doonto, laakiin Ilaahay waxaynu kula jirnaynaa in Ilaahay fidmadeeda naga nabadgeliyo. Waxa soo baxay oo dowladda Xamar ee Farmaajo iyo Khayra keene inay yidhaahdaan Somaliland xadkii Ingiriiska iyo Talyaanigu dhigteen ee xuduudda isticmaalka Afroole lagaga tegay aqbali mayno, ee waxaanu samaynaa xadbeeleed. Horta beel gudaheeda hataa haddii xad samaystaa dhismi karaysaa ma jirto, oo taa taariikhdana tustay. Waxaa loogu filan tusaale Farmaajo oo ku soo dagaal gelinayay Cabdiweli oo ka horreeyay ninkan imika la doortay, waa in la sameeyo xuduudbeeleed, xuduud reebada. Waxaa laga yaabanaya xuduudbeeleedna wuu doonayaa, isaguna Banaadir buu xukumaa, labadaas isma qabtaan. Doorashadii lagu galaayay Garoowe waxaa isu soo sharaxay ragga Soomaali o dhan ugu aqoon weynan kamid ah, Somalilandna hormoodkeeda iyo aqoonteeda ah ugu horreeyey. Nasiib daro, haddii ay tahay xuduudbeeleed baan samaysanayaa, dee ninka Somaliland ka yimid ilaa Ascaanood ka yimid wuxuu ahaa inuu tartan ka qayb galo, wax laga siiyo. Laakiin ma in la yidhahdo Soomaali baa tahay, Somaliland baa tahay, Soomaaliya ku noqo, dee may ahayn. Labadaas saa noogu filan caqliyadda taalla koonfur.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, wararka telefishinka caalamiga ah ee Ariel, magaalada Hargeysa.